Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, hase yeeshee saluugsan hab siyaasadeedka Farmaajo iyo Khayre, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul u weeray una bahdilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, isaga oo tilmaam ka bixinaya qaabka xilka qaadista u dhacay iyo dhaqankii Taabid. Waxa uu yidhi:
Quruxdii lagu soo arkay maamul goboleedyada oo hadda aan aaminsanahay, anugu dadkii federaalka ku jacjacsan ma ahayn, laakiin markaan arkay guddoomiyaashii la magacaabayo in Xamar guddoomiye aan ku habboonayn meeshii loo magacaabay in la iska magacaabayo iska fududahay in qof influensigiisi loo magacaabo, in dadku maamuladooda yeeshaan oo iyagu soo magacowdaan, runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Sababtoy tahay waxaan ku aragna Xamar oo kale xaggana tegi lahaa. Marka waxaa dhacday in guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inta soo arkay dhul qurxoon oo maamul leh oo maamulkiisi amnigiisii sugtay, markuu inta maaragtay laabtiisii hiyi kacay oo damcay inuu tiigsado wuxuu soo arkoo qurxoona in qaraf la siiyo, la gowraco. Arrintaas runtii aad bay nooga yaabisay.